Baan isku dhaariyey, xabadda joojiya. Ilaahay baan isku dhaariyey, colaadda joojiya. Fadhi baynu ku wada hadlay insha Allah. Waxba inooma soo sido dagaal, waxba inooma soo sido. Tolow, waxaanu nahay dhiiggiinnii, waxaanu nahay dadkiinnii, waxaanu nahay ehelkiinnii, waxaanu nahay odayaashiinnii oo ka danqanaya waxa aad samaynaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, joojiya.
Maanta xabaalwadareed baa lagu wada aasay raggii qiimaha lahaa. Intaa in la egoo aadishaan iyo kun aadishaanoo imika Maxamudana waxba ka kordhi maayaan. War dagaalkaasi wuxuu u baahan yahay halkaa inaynu ku joojinno, wuxuu u baahan yahay inaynu isugu nimaadno, wuxuu u baahan yahay nolosheenna oo dhan bal inaynu dib ugu noqonno.
Ka Laashimo oo ka tirsan gobolka Sanaag ee Carmala, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, sidaa horeba aanu sheegay, wixii wax ku noqday ee ku dhintay Ilaahay baynu weydiinaynaa samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Baaqaa nabadda, baaq nabadeed baanu halka diraynaa labada beelood ee walaala ah ee dirirtu ay halkaa ku dhex martay. Baaqa nabadeennu u dirayna waxa weeye dagaalka hala joojiyo.
Waxaan walaaladay leeyahay meesha ku dagaalamay, walaalayaal, baaqaan idiin dirana waa baaq ka soo go'ay qalbigayaga, waa baaq dareen leh, waa baaq runtii aanu jecel lahay inaad naga aqbashaan. Dhibaatada intaa ku joojiya, nabadda qaata.
Waa lexejeclo waxaa laydinla hadlayaa, baaq nabadeed oo nabad, nabad, nabad laydinkula hadlaya. Fadlan isxakameeya.
Markuma gaadhi karo hilib walaalkiiya waxaad si haybad leedahay intaad gacanta haysa. Qofowna walaalkaayoo aad dishay horumar ku gaadhi maysid. Wallaahi adduunyadana ceeb, aakhirana cadho Ilaahay dheh. Adduunyadana waa ceeb, waa walaalkaayoo dishay, adduunyadana cadaab baa kaaga horreeya. Qof muslinaad dishay lagu guulaysan maayo. Walaalkaayoo garabkaaga ahaa, colaadda ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, islaamnimadu ha shaqayso, walaalnimadu ha shaqayso. Dadka markaa ahlulxalli walcaqdiga ahna waxa weeyaan maarata arrintaa ha loo gurmado.
Inta cuure isu coobaridaaya cod yar baan u lahaa, war kala cawdibilaysta, wartalow colka jooja baan leeyahay. Qodobka labaad, madax dhaqameedku marka uu dhexdhexaadiyo cid, hal kelmadunbuu la kulmaa: inan walaalkeedna dhintay, ninkeediina dhintay, oo agoontii guri lagu wada hayow. Taasaanu maalmalba la kulannaa. Labadii isdilayey ee iska soo hor jeeday baa agoontoodii guri lagu wada hayaa, isagoo kii inanta qabina dhintay, kii inankii gabadha la walaalka ahana dhintay. Intaasuma laga dhaxlaa. Waxaa ahaan jirteen u baahanaysaan, guriguunbaa isugu imanaysaan, inan iyo seedigii iyo abtigii iyo adeerkii baa noqon doontaan. Waxaanu leenahay halkaa maanta haddii 100 damba dhimatana waa isu imanaysaan oo xaafadunbaa isugu imanaysaan.
Soo ku jihaysan marka hore labada beelood ee isdilay ee walaalaha ah iyo Warsangeli caan ahaanba. Waxa weeyaan goobta laysku dilayna waa Carmala, waa degmada. Cidda isdishayna waa Bahurka Aslabe iyo Maxamuud. Waxaannu leenahay dadka wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, samiriya imaanna Ilaahay haynaga siiyo. Dadka intii nool ha loo taliyo. Taladu waxay noqonaysaa, waxaynu nahay ummad Ilaahay dunida tan keenay, dadkaynala siman ee aadamaha ahaynu walaalnahay. Nolosha halkay kaga jiraan ama tartanka nololeed halkay kaga jiraan waa dhul waxtar iyo horumar iyo ehelnimo iyo isu dhowaan la weeye. Innaguna nolosha halkaynu kaga jirraa waxa weeye qof walba qofkii nafta ka goyn lahaa iyuunbaa dhinaciisa deggan. Kay ilmaabtiga yihiin, kay walaalaha yihiin, kay ilmaadeerka yihiin ayuunbaa kii nafta ka goyn lahaa ah. Waxaad mooddaa qof kastaa inuu dhashay isagoo godob qaba oo iyadoo la raadinayo uu dunida ku soo biiray oo kii doonayey uu sii joogo. Ayaad mooddaa nolosheennu inay ku salaysan tahay. Dunida Ilaahay haddaad marto, waxaa gaadiid laynaga iibinayo, ilaa dharkaynu xidhannahay, ilaa kuraasidaynu ku fadhino, ilaa waxaanaynu iska duubayno, ilaa muraayadahaynu xidhannahay, ilaa kabahaynu xidhannahay, dad baa inoo soo sameeya. Nolosha wax aynu ku soo biirinnay oo aan ahayn hebel dil lama garanayo.
Inaynu hebel dillo mooyaane wax kaloo nolosha aynu ku soo biirina ma jiraan. Oo weliba kala dilayaana yahay kay cid kuugu xigay ama jaarka ahaydeen ama walaala ahaydeen ama cid isugu dhoweydeen ama ehelka ahaydeen weeye. Anugu waxaan odhan lahaa dagaalkaasi ma aha dagaal magac leh, dagaal guul leh, dagaal muuq leh, dagaal taariikh leh, dagaal wax allaala wax lala kala hadhayaa haba yaraatoo libihii uu ku jiraa ma jiro. Inta soo quriya urursanaysa ee laga bursadayna waxaan leeyahay sabra. Inta kale ee waxyeellada la timina waxaan leeyahay walaalihii sidii loo bogsiin lahaa ku talagala. War dagaalkaasi wuxuu u baahan yahay halkaa inaynu ku joojinno.
Mar labaadka hoggaanka dhaqanka ee halkan iskugu yimi oo hadda u fadhiya inay baaq nabadeed ay halkan ka diraan oo ay u diraan deegaanka uu shalay ka dhacay, doraad ka dhacay dagaalku, waa deegaanka Laashimo ee gobolka Sanaag ee tuulada Carmala. Baaqaas oo maanta halkan doonaya hoggaanka dhaqanku inuu ka diro. Ugu horayn halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed. Wixii dhintay dagaalkaa ku dhintay waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, ehel iyo qaraabo, xigaal iyo walaalo, oori iyo ubad wixii ay ka baxeen dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Inta ku dhaawacantay Ilaahay waxaynu weydiina Ilahay inuu boogadhayo, Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay degdeg uga kiciyo dhibaatada iyo dhaawaca ka soo gaadhay. Intaa ka bacdi, deegaanka Laashimo oo ka tirsan gobolka Sanaag ee Carmala, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, sidaa horeba aanu sheegay, wixii wax ku noqday ee ku dhintay Ilahay baynu weydiinaynaa samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Baaqaa nabadda, baaq nabadeed baanu halka diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu halkaa ku dhex martay. Baaqa nabadeenu u dirayna waxa weeye dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, cuud la'aan buu leeyahay, ubad la'aan buu leeyahay, xoolo la'aan buu leeyahay, dhaqaale la'aan buu leeyahay. Beelaha walaalaha ah nabaddaanu u diraynaa waxa weeye dagaalka hala joojiyo. Waa laba beelood oo walaala ah, waa labada beelood ee Maxamed iyo Bowgaas Labe. Halkan baaq nabadeed baanu uga diraynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, colaad waa ogtiin oo colaad waa garanaysaan oo deegaanka colaadii ka dhacay baa goobjoog u wada ahaydeen. Deegaankiinuna waxaa deegaanka ugu nabadda badan leh. Walaalayaal, waxaa leeyahay nabaddii ku soo dabaala. Intaa idinkala gaadhay wax dambeeya idinkala gaadhin, intaasi ha idinku dambayso. Walaalayaal, samir ka qaata wixii idinkala gaadhay. Annagu insha Allaahu dhammaan cid kasta oo gaadhi karta oo u dhow, annaguna diyaar waxaanu inaanu nimaadno insha Allaahu. Walaalayaal, fariintaanu idiin soo dirayna waxa waa fariin nabadeed. Waxaan leenahay maanta intaa ka dhacday ha idinku dambayso. Walaal, colaadda halkaa ku joojiya.
Dhibaatada intaas ayay gaadhaysaa, laakiin qadar Ilaahay bay ku timi. Hadeerna waxaan u soo jeedinaynaa intaa odayaashu ay soo jeediyeen ee nabadeed ayaanu la qabnaa inay dagaalka ka joojiyaan ka socda degmada Carmale, gobolka Sanaag, dooxada Laashima. Dad badan baa ku dhintay sidaa miidiyaha kala socoteen. Marka Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo la yidhaahdo ma furna. Inta dhimatayna Ilaahay caafimaad sariica ayaan ugu baaqnay. Odayaasha is-abaabulaya iyo madax dhaqameedkuna insha Allah waa ku mahadsan yihiin. Marka waxay muujinaysaa in dad odayaala oo madax dhaqameed oo reer Somaliland oo ka damqadayna waxay muujinaysaa dareenka dowladnimada iyo dhaqanka Somaliland sida laisugu wada xidhan yahay oo bulshadu aanay u kala maarmin ayay muujinaysaa.
Suldaanka guud, Suldaan Siciid, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa intii dhimatay iyo intii noolba samir iyo iimaan saadiqa iyo dhaawacba Ilaahay kaa siiyo. Suldaan, beelaha Warsangeli waxay ahaayeen beelihii Somaliland nabadda kowka ah, beelihii cid walba oo isqabsatay nabadayn jiray bay ahaayeen. Maanta fariimo fara badan baa laydiin soo diray, abtiya. Fariimaha baaqooda inaad maqashaan nabadda ayaa muhiima. Ugu horreeya suldaanka guud, Suldaan Siciid, iyo madaxda dhaqanka kaleba iyo eheladaba waxaanu leenahay waa la soo socdaaye baaqaana u dhegnuglaada. Madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland hal fariin baanu i diray iyaga. Somaliland dhib hadday ka dhacdo cid may sugi jirin, qof waliba jeebkiisu isticmaali jiray. Innaga waxaa la yaabaa, waxaa aad iyo aad aynu dareennaa dowladda oo ina dirta mooyaane inaanaan fadhiga laga kicin. Qodobka aanaynu iska ilaalino, ha la kaco ila ergeynu, ergena waa erge Ilaahay. Ha la dhaqaaqo, ha la dhaqaaqo, bilahi.
Waa baaq nabadeed oo aanu u dirayno walaalaha iyaga halkaa dagaalkoodu ka dhacay, Bowgaas Laba iyo Maxamed ayaannu u diraynaa. Marka hore waxaan jecelahay inaan tacsi u diro dadkii ku dhintay dagaalkaa ku dhintay ee faraha badnaa ee hal maalina inagaga dhintay, inaan tacsi u diro. Ilahay waxaan uga baryaynaa in dadkaa Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Hadday dembi lahaayna, waxay dembi lahaayeen Alla ka dhaafo, wixii dhaawacana Alla inuu ugu boogadhayo. Baaqaa aanu dirayno, walaalayaal, waxa weeyaan baaq nabadeed. Waa baaq aanu ku dirayno danqasho nabarka idinku yaalla aanu ka danqanayno. Waa baaq aanu ku dirayno oo aanu idinku sheegayno balaayo kolba halka ay marayso ayay ugu sahlantahay, oo intaa caawa aasan ee daraa dhimatay, in kale hadday ka daba dhimato waxay noqonaysaa dee dhibaato sii korodhay. Walaalayaal, waxaanu leenahay Ilaahay qulubtiinna ha isu soo jeediyo, nabaddana Allah ha idin tuso, baaqaana kuwa naga aqbala Allah idinka dhigo. Walaalayaal, waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyee. Dagaalkaasi inoo dan maaha, idinka idiin dan maaha, annagana noo dan maaha. Maxaanku idhaahdaa, cid uu dan yahay ma jirto, cid walba waa ku dhibaato. Dhibaatadaa halkaa ay marayso haynagaga joogsatee. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagaga joojiye. Baaqaa aqbala, walaalayaal, naga aqbala. Dadka waayeelkaa, madax dhaqameedkii, maxaanku idhahdaa, walaalihiina halkan isugu yimi ah, baaqooda aqbala. Baaqiyo kalena way idinku soo socdaan, sidaa la sheegayna waa laydiin iman doonaa insha Allah.
Oo ay nabad qaataan oo ay inta baaqiga ah badbaadiyaan, taasaanu waxa weeyaan baaqa nabadgelyada u diraynaa. Odayaashii iga horreeyey iyo salaadiintii iyo ugaasyadii ayaan la qabaa intay yidhaaheen. Waxaanu soo gudbinaynaa dareen murugo leh, mid islaamnimo, mid damqasho, intaba waanu soo gudbinaynaa. Dadkan anugu laayaan halkan uga duceeyaa, damalkan hadhsanayaa marka aan dabka u shido, duhurkii markay tahay bacadkaan dareemaan, dambaskiiyo xashiishkaan hadh ka daydayayaa. Deriskiiyo xigaalkii dayrka ii ahaabaan markan duunyadoodiiyo haldoorkooda laayaan dubuqoomameeya. Walaalayaal, dareenku ha shaqeeyo, damiirku hayna xakameeyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baynu uga xunnahay. Inta dhaawacantayna Ilaah weyne waaxidkii haynoo caafiyo, inta maanta noolla Ilaahay haynoo kala qaboojiyo. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, baaq nabadeed baanu idiin soo diraynaa haddaanu nahay madax dhaqameedkii Somaliland ee Hargeysa ku sugnaa. Inteeda maanta isa soo gaadhay, isa soo haleeshay, waa dabqasho iyo naxariis iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho. Waxaanu isukaya keenay aanu maanta idinla hadlaynaa. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, joojiya colaadda.